Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo maanta aan la kulanay ayaa inooga warramay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqa ganacsigooda uu hoos u dhigay.
Waxaana saameeyey beryahan dambe cudurka koroonaha oo xag ganacsi iyo xag kaleba nagu saameeyey. Waad arkaysaa saacadaha meeshaan waxaa joogi jiray bulshaweynta ee ku dhaqan degmada Jowhar, gaar ahaan dadka hay-adaha ka shaqeeyo, kuwan wasaaradaha ka shaqeeyo, intaba waxay ku kulmi jireen meeshaan, ay ka shaahi jireen, ka kubishiin iyo kafey ka cabi jireen. Waad u jeedaa makiinaddu hadda way dasan tahay ilaa muddo adiga 2 bil iyo jajab ah.
Wallaahi, maxaan ku sheegay, dadka sida loo kala haado, qof walba gurigaada ku ekaa loo yidhi, weli haddaa dadka soo xabatoosow hayaan ma ogi. Dadka marka hore waa wada qabirnaayeenba, qof walba cabsiyaa gashay. Wax isu soconaya iyo wax kaleenta midna ma jiraan. Sabinaaradii iyo diyaaradihii, maxaan ku sheegay, waxaa aad noo saameeyay horta falaadyadii oo, maxaan ku sheegay, imaan jiray magaalada ayaa aad noo saameeyey. Maxaan ku sheegay, haddii alla sabanaaraa la heli jiray, waxbaa la heli jiray, magaaladii waxbaa kala socday. Wax kala socda ma jiraan hadda. Hadda unbaan rajada, maxaan ku sheegay, wax yar furfur uu jiraa in, maxaan ku sheegay, diyaaradihii dib ay u shaqeeyaan. Haddaan, maxaan ku sheegay, rajaynayna biidnillahi kariim. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa 100% oon dhowr mar ku celcelinaynaa in ay, maxaan ku sheeg, ay noo furto falaadyadii iyo diyaaradihii localka ahay iyo kuwii, maxaan ku, internationalka ahay inay furto aad uga codsanaynaa. Wixii dhiman lahay waa dhinteen, wixii haddana Ilaahay u qadaran waa dhimanayaan. Waayo, maxaan ku sheegay, dadka ma joogsanin. Baabuura inta lagu kiisaa ilaa iyo Galmudug lasii wadaa, iyakoo, maxaan ku sheegay, hal baabuur oo Land Cruiser 20 qofood lagu riixaa. Marka dadka ma istaagin oo kama istaagin safarka, kama istaagin goobahay isugu imaan jireenna kama istaagin. Waxaan istaagay un falaadyadii, maxaan ku sheegay, haddii aan leedmahay wax kala fududayn jiray unbaa naga istaagay moogey.
Xuseen Frey, Kalsan TV, Jowhar.